Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Maanta waxa aan ku jirnaa update-keenii ku saabsanaa stimulus check 3.5 trillionka, waxyaabaha ku jira iyo hadda wadahadalkii meeshuu marayo. Stimulus check ma soo socdaa? Child tax creditkii maxaa laga dhahay? Biden plankii miyuu baasa plankaa dhan? Iyo waxyaabo aad iyo aad u yaab leh oo madaxweynaha Biden iyo IRS ay soo propose gareeyeen, ay soo bandhigeen oo dhahayaan ay rabaan inuu packagekan lagu pass gareeyo taxiga ku jira. Marka waxyaas baan rabaa inaa inala wadaaga haddii la idmo, oo ah in la fiirin doono inay u yeeshaan, yani waxay ku jiraa proposalku waxa waa soo in ay la ansixiyo in IRStu ay access u hesho oo fiirin karto bangi accountkaaga lacagta kugu jirta. Sababta ay ku timid iyo lacagta la fiirinayo ayaan rabaa inaa in la wadaago. Waa very dangerous move maa la dhihi jiray, sheeko waalan waay. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddaa barnaamijka ku cusub tahay, yani channelkayga ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo, asxaabtaadana nagu soo biiri oo share iyo like dhac noogu sii. Haddii aa hore noola joogto uusan subscribe ku ahayn, dee subscribe saaro. Dad badan waxaa jira nala joogo na daawada oo aan subscribe saarnayn. Fadlan subscribe saar si aan bal 30,000 u gaarno. 30 layla baryoyaa, 100 iyo ma jirtaya, 30 layla baryoya. 30-ka saa u gaarno, bal subscribe saar insha Allah. Biidni Illahi waa gaari doonaa. Dad qiimo badan baa igu jira oo boqolaal xataa aan yani ka qiimo badan insha Allah, all of you. Asxaabta macaamiisha ee nagu xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Markasta waxaan iniin haynaa daahyo aad u kala duwan, kalaro kala duwan, naqshado kala duwan. Sidoo kale daahiyadii summerka iyo winterka waad naga heli kartiin. Haddii aad jeclaato daahiyadeena, fadlan soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga ayaad iga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa shipping. Haddii aad degan tahay Minnesota, meel ka baxsan stateyada dhan waxaan u sameeyaa shipping. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin storekeena daahyada. Marka haddii aan usoo noqono, soo horta packageka waxaa ku jira waxa la yaab leh, yacni waa qayb, yacni wax kasta markii la pass gareynayo waxaa ku jira proposal, wax la dhaho waxaana rabnaa inaan sameyno. So IRSta iyo Biden weliba ayaa taxigiisa, tax increaseka uu dadka ku sameynayo iyo inay saxaan IRSta qalalaadkeeda, yacni taxiga ku saabsan oo aysan dadka qaarkood tax gareynin oo aysan yacni yaa ay up to date ahaadaan, ayay wuxuuba soo bandhigeenba in ay House ku pass gareeyaan ilaa yacni because iskama samayn karaan, waa in Houseka soo martaa. Waxaa ku jirta proposal ah in la fiirin doono reportka ay soo gudbin doonta IRStu, ay fiirin karto accountkaaga inta lacag kugu jirta, inta soo gasho. 600 wixii ka badan. Yaabkii adduunka markaa sheekada aqriyay indhaha ayaa ii furmay. 600 aa lagu yiri wixii ka badan, qofkii yacni 600 accountka ugu jirto, 600 hadday kugu jirto isukay, laakiin 600 wixii ka badan waxaa access la rabaa in loo helo accountka lacagta soo gasha iyo ku jirta. Ma fahmaysa meesha ka socoto? Waxay ka socotaa IRStu inay helaan, because waa aragta akoomada waxaa lagu leeyahay meeqaa lacag kugu jirta. So dadka qaarkood waxaa laga yaabaysaa inaysan report garaynin lacagta ugu jirto, because lacagta adigu soo gasha waddankan waa lacagta la tax gareeya. Ma fahmi? Waa lacag aa shaqo kasoo shaqaysato, soma? Shaqo kastaa ka shaqaysatina dee canshuur baa lagaa rabaa iyo lacag kastoo meel ku taala. Marka waxaa la yidhi 600 iyo wixii ka badan ayaan rabnaa inaan bangigaaga, ayaan rabnaa horta access inaan u helno oo bangigaaga fiirin karno. Marka waxaa sheekadaas, maxaa la dhihi jira, saas u laaday Republicanka ayagoo badan oo Ohio State bisaan ku jirinin kaliya inta warqadda dirtay ayaa warqad u direen Pelosi, ayaa waxay dhaheen proposalka Biden ha qaadanin, Housena hala agtegin. There is no way. Privacyga dadka ayaa lagu ciyaarayaa, yacni qofka bini aadanka privacygiisa waay inaadan ogaanin wuxuu haysto accountkiisa, informationkiisa, waxaas asagu wuxuu kuu sheego uu inaa adigu yacni qaadatid ma ogiye inaad dhahdid yacni dad accountkooda lacago ku haystaan. Dee qofka personalkiisii waayo, no, waa hantidiisi, wixiisii waay. Waa adoo lagu yiri yaa waxaan u baahanahay magacaaga, social securitykaaga, saa rabaana ka yeeli karaa. Ani saas camal iila dhigma. Qofka hadduu akoonkaaga fiirsan karo oo akoonkaaga arkay, waxay leeyihi lacagaha Biden wuxuu rabaa lacagaha ka baxa iyo lacagaha soo gala akoonkaaga. Hallow, ma lays maqlaa? Sheeko waalan waa. Marka waxaa leeyahay arrintan haddii House ku qaato ama yacni hadda maxay maraysaa? Proposal ay maraysaa. So xataa haddii ay ka reebaan.
Three point, yani packagekan hadda plankan uu wato oo tax increaseka iyo blah blah blahdan, haddii, because iyada isku shaqataa ma faham, haddii lacala laga reebo, I think in laga reebayo ma qaadanayaan Houseku, because waa wax la isku qabsanayo, waa wax wadanka yani, because waa wax aad very dangerous u ah. Waxaa la yidhi hawshan waxay hirgeli lahayd in IRS markay rabtaba iska booqato akoonkaaga 2023ga ay hirgeli lahayd baa lagu dhahay. Laakiin u malaymaya aniga say ila tahay in Houseku uu qaadan doono, uu ka dari doono tax increasekooda iyo waxyaabahaas inuu yacni, because waxaan dhan waa bill la isla pass gareyna. So hadda bill ay maray, xataa haddii aan lagu darinin hadda ma uu ka daba harayo, because wixii uu ku dhahay waa rabaa, yani wuxuu isku dayayaa inuu hirgeliyo. Laakiin warqadii loo diray Nancy Pelosi ayaa waxay dhintay stateyada dhan oo Republicanka ay qoreen inay ku dhaheen: "Saaxiib, anaka sheekadan waa sheeko dangerous, waxaana ku xadgudbaysin dadka privacygooda. Ma aad ansixin kartiin wax dadka privacygooda wax u dhibaya oo ah in qofka akoonkiisa sida la rabo loo booqdo. IRSta shaqo kuma lahay," dhaheen, "inay dadka akoomadooda yacni mar waqtiga rabta tallaabada iska dhexgeliso." Marka sheekadaas insha Allah meeshay ku dhammaatay iyo meeshay ku cirib dhigato Fatuush ayaa la soo socodsiinayso, because waa wax arrin aad iyo aad muhiim u ah inaa la ogaatiin, because haddaa ogtahay in akoonkaaga lasoo booqdo, yacni yaa ama la ansixiyo, waxa waaye waxaad waaye waa ku qasbanta inaa ogaato soma anaka dhan ayaa ku wada qasban, because waa waxa anaka iska lena akoonkaaga adaa iskale, magacaaga, informationkaaga, social securitykaaga, waxaaga dhan ayaa kugu jira. Doodee IRStu ay haysato informationkaagii, social securitykaagii, waxaagii dhan ay haysato, haddana waa qalad inay akoonkaaga fiiriso, ay ku dhahda: "Hey hebelow, 10,000 aa sheegto sanadka inaad samaysay, I wanna see if that is right." Waxay ku dhaheen marka like aan u baahannahay inaan wax fiirino camal oo kale, like qofba waxay noo fududaynaysaa qof haddaa u baahannahay inaan edit karayno oo wax ku samayno, fiirino, haddii wax qaladaad imaada camal oo kale, inaan dee intaan baxna alaabta iska soo booqano akoonka yaa xagga daaqada gadaale kasoo fiirino. Marka sheekadaas Fatuush Family ayaa soo dabagelaysa, meeshay kusoo dhammaato ayaan soo ogaanaya. 600 waa wax aad u yar, xataa hadday dhilaan yani qofka 10,000 ah, laakiin 600 maxay tahay? 600 qof jeeg u qaataaba ka badan. Sidoo kale Dimuqraadiga ayaa waxay dee waxaa la dhahaa Dimuqraadiga Houseka kuwii loo xilsaaray qayb ka mid ahaa qaybta initiative child tax credit ku jirta ayaa xalay Arbacadii, waa dee Arbacadii, waa shalay ayay waxay u codeeyeen inay portionkoodii soo gudbiyaan, pass garayaan, because kooxba qayb baa loo dhiibaa sooma. Soo markii hore way qoreen oo way soo bandhigeen, haddana intay u codeeyeen ayay pass gareeyeen, because markii lagu leeyahay committeega wuxuu iskugu jiraa qaybo badan oo ka kala imaaday Houseka, marka isku fikrad maahan. Markii la codeeyey isku yani qayb waxay ka soconaysaa Republicanka, qayb Democratic, saasaa la iskugu keenaa. Markii ay waxeeyeen, waxay sameeyeen, waxay pass gareynayeen, ay u codeeyeen in ay qaybtaani gudubto, yacni oo package weyn in lagu daro. Yani markii kooxdaa waxay soo qortay, kooxdaa waxay soo qortay ayaa la isku keenaya, kadib ayaa ayaka dhan u fariisanaya markaas u codeynaya. So qaybtoodii loo xilsaaray u soo codeeyeen 24 ilaa 19, 24 bay ku baastata. Marka wuu pass gareeyey, wuu soo gudbay. Hadda wuxuu sugayaa in packagekii weynaa loo keeno oo markaas haddana dib la iskugu wada codeeyo. Still ayakoo portionkooda ay soo waxeeyaan ayay haddana wax iska bedeli karaan, oo ma ahan qasab maahan ayaka hadda waxay kusoo pass gareen inuu ahaado, because dadkii waaweynka loo imaanaa, yani ayakii oo dhan together oo dimuqraadiya loo imaanaa. Marka waxa waaye fikrad bay ku leeyihiin. Sidoo kale Biden ayaa wuxuu la kulmay ninkii kasoo horjeeday packagekan dhan oo Joe ahaa oo ku dheganaa. Marka shalay ayuu la kulmay, meeting ayay wada qaateen, isagoo kala hadlaya spendingka iyo packageyadan iyo afaarahan lacagtan. Marka wax kolley warbixin waa laga soo saari doonaa, laakiin way wada hadleen, lacagahaasay ka hadleen, waxaasay ka hadleen, laakiin weli lama shaacin wixii ay isku dheheen. Joena muu hadlinin, bal sidii Biden markuu madaxweynihii la kulmay hadalkiisii bal wuxuu ka bedelay. Kolley buu soo hadli doonaa oo yani conference buu qabanaa markay yani madaxweynaha la kulmaan, how meetingkoodii uu noqday, waxyaabahay ka hadleen, qofkii loo dan lahaa baa soo hadla. Marka Joe baa la sugayaa inuu bal hadlo oo ka hadla asagiyo madaxweynaha kulankii dhex maray, isagoo kolley ka shukaaminaya inuu u codeeyo packagekan 3.5ka, ayagoo Dimuqraadigu ku andaconeen 3.5 waa meesha ugu dambeysay oo aan geyn lahayn, because markii hore waxaan rabnay 6 Trillion baa rabna. Marka 3.5 waa anagooba soo compromise gareynay leeyihiin. Intaan waaba wax yaroon soo reebnay 3.5. Marka insha Allah updateyadaas oo dhan kala soco Fatuush Family iyo waxyaaba ku cajiib geliya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin markasta sidaa channelkayga ugu xirantihiin, saa ii support garaysiin. Thank you, thank you asxaabteyda. Hana hilmaamina shareki, like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.